Kusoo dhawaada warka Kalsame TV. Qodobada aad daawan doontaan haddii ala laga helana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ciidamo iyo weliba wafdi horudhac u ah u diray dalka Etoobiya, halkaasuu dhowaan tegi doono. Warbixin ayaan eegi doonaa. 16 qof oo ciidamada ammaanka ay ku xireen wadanka Uganda kadib markii looga shakiyey inay ka tirsan yihiin ururada argagixisada. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ku jiri doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xafiiska baneynaya. Shirkii ugu dambeeyey ee xukuumadda ayuu maanta golihiisii wasiirada la qaatay, dardaarankii loo jeediyey iyo Xamse Cabdi Aar oo xafiiska la wareegaya wixii hadda ka dambeeya. Dowladda Iiraan waxay si kulul uga hadashay xasuuqii 260-ka qof ee Oromada lagu laayay galbeedka dalka Etoobiya, iyo weliba koox daanyeero ah oo dilay cunug halbiljir la naasnuujinayay dalka Tansaaniya. Dhacda dhifi naadira ayay ahayd. Sida falka uu u dhacay ayaan warbixin ka eegi doonaa. Ugu horreyn, haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo hel dhacdooyinka dalka, qaaradda iyo deegaankaagaba. Muuqaalka like saar oo sii share garay haddii aad awooddo. Waad mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Ciidamo gaar ah oo hordhac u ah, sida la sheegay, iyo weliba wafdi ka socda dowladda Turkiga ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya. Waxaa halkaasi tegi doona dhowaan madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sida xogaha ku ogaanay. Madaxweyne Erdogan ayaa marka uu tago waddanka Etoobiya waxuu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed Cali iyo weliba gabadha madaxweynaha ka ah dalka Etoobiya, waxaana uu kala hadli doonaa xidhiirka ganacsi ee Turkiga iyo weliba Etoobiya sidii sare loogu qaadi lahaa. Diblomaasiyiin heerkeedu sarreeyo ayaa waxay tageen saacada ka hor magaalada Addis Ababa, halkaasna lagu soo dhoweeyey. Maalgelinta uu ku samaysanaya Etoobiya ayaana ay aada u badan tahay, sida la sheegay, dowladda Turkiga madaxweyne Erdogan, waxaana wafdigiisa qayb ka noqonaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Mevlut Cavusoglu. Warbixin laga helay xukuumadda Ankara waxay sheegaysaa in dowladda Etoobiya cilaaqaadka kala dhexeeya uu aad u kordhay waayadii dambe, sidaas la ajligeedna hadda ay doonayaan in sare loo sii qaado. Wararka Etoobiya ayaan ku guda jirnaaye, dowladda Iiraan war ka soo baxay waxaa si kulul loogu cambaareeyey dadkii lagu xasuuqay Isniintii isbuucan gudaha dalkaasi, gaar ahaan galbeedka gobolka Oromiya la yidhaahdo. Dadka la xasuuqay waxay ahaayeen shicib aan waxba galabsan, iyada oo kooxo hubaysan ay dadkaasi dileen. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan oo lagu magacaabo Saciid Khatiibzaadeh ayaa waxa uu sheegay in dowladda Iiraan ay ka tacsiyadeynayso shacabka lagu laayay gobolka Oromada, islamarkaana muwaadiniinta Itoobiyaanka ee 260-ka kor u dhaafaya ee la laayey. Wuxuu sheegay in dowladda Iiraan ay la xanuunsanayso qoyska dadkooda la laayay, islamarkaana ay cambaareynayso falkaas kuwa uu xuushnimada ku dhaqmay ee sidaas dadka u laayay. Waxa uu sheegay afhayeenkan u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan in ay isgarab taag muuqata u sameynayso dowladda Etoobiya oo ay dhinacyada dadka dhibaateynaya kooxaha hubaysan weeyaane sidii loo soo cirib tiri lahaa ay kala shaqayn doonto. Galbeedka dalka Etoobiya koox hubaysan ayaa waxay gobolka Oromada ku dileen 260 qof dad ka badan oo rayid ahaa. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa Isniintii isbuucan sidaas tabisay. Laba deegaan ayaana laga arkay xabaalwadareedyo dadkaasi la isugu geeyey, taasi oo hal meel lagu aasay baa layidhi dad boqolaal qofooda, waxaana arrintaas ay gelgishay qulubta shacabka Afrikaanka. Dowladda Etoobiya, ra-iisul wasaare Abiy maruu ka hadlay arrintan waxa uu sheegay in baaritaan ay socdaan, islamarkaana ciddii ay ku caddaato tallaabo adag laga qaadi doono. Waa hagaag, bal markana wararka Soomaalida ayaan fiirinayna. Ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya xafiiska ku joogay Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu soo gebagabeeyey kulankii ugu dambeeyey oo ay golaha wasiiradu yeesheen. Shirkii ugu dambeeyey ee shaqada iyagoo kasii tegaya ayaa isugu yimaadeen golaha wasiirada, kaasoo dib loogu eegay howlihii u qabsoomay xukuumadda muddadii ay shaqaynaysay. Maxamed Xuseen Rooble ayaa xubnaha golaha wasiirada uga mahadceliyey sidii wanaagsanayd ee ay ula soo shaqeeyeen, isagoo kula dardaarmay sii wadidda howlaha qaranka iyo gacan siinta ra-iisul wasaaraha magacaaban iyo dowladda cusub ee Soomaaliya intuba. Sida uu sheegay injineer Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu dardaaran u jeediyey saaxiibadiisii shaqada, uguna baaqay in dowladnimada la garab istaago iyagoo xil haya iyo iyagoo xitaa aan wax jaga ah ka haynin qaranka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar ayaa la wareegayay xafiiska iyada oo saacadaha soo aadan la filayo in la horgeeyo baarlamaanka, islamarkaana codka kalsoonida marka la siiyo laga sugayo golo wasiiro oo xukuumaddiisa ka mid noqda in uu soo magacaabo. Soomaaliya ayaa hadda waxa ay gelaysaa weji cusub, iyada oo saddexda mas-uul ee xukunka ugu sarreysa hadda, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha golaha shacabka iyo weliba madaxweynahaba, ay yihiin kuwo qorax jooga oo dalka muddo ku noolaa. Waxaana marka lagu daro guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu isagana yahay Shaqsi muddo sannado ah dalka ku sugnaa, xilal kala duwanna soo qabtay. Warka Kalsame TV ayaad weli daawanaysaan. Bal markana qodobada kale ee caalamiga ah ayaan gelaynaa. Mardhow waxaanu eegi doonaa Tansaaniya, dhacdo dhif iyo naadir ah oo laga soo tabiyey, balse aan ka hormariyo dalka Uganda. Wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in 16 qofood oo looga shakisan yahay inay ka tirsanaayeen kooxaha argagixisada xabsiga loo taxaabay. Ciidamada ammaanka ee dalka Uganda ayaana ku xiray bartamaha dalkaas, gaar ahaan degmada Mityana la yidhaahdo, 16-kaasi qofood. Si gaara isbahaysiga ADF ayaa ay xubnahan inay ka tirsan yihiin loo malaynaya ee kooxaha argagixisada taageerada siiya. ADF ayaa ah mucaarad asalkoodu yahay Ugandes, isla markaana weeraro ka fuliya waddankaas iyo weliba dalka kale ee DR Congo. Bilihii lasoo dhaafay, warbixin lagu daabacay The East African, wargeyska la yidhaahdo ee Kenya ka soo baxa, waxa uu tabiyey in ay kooxo argagixiso ay wada shaqayn dhow lahaayeen. Weeraro dhowra ayaanay ka fuliyeen kooxdaas ADF la yidhaahdo wadamada DR Congo iyo weliba Uganda. Magaalada Kampala iyo magaalada Kinshasa ayaana ay howlgallada ugu badan ay ka fuliyaan kooxdan ADF la yidhaahdo. Shakhsiyaadka la xiray ayaa hadda baaritaana lagu haya, iyada oo ciidamada ammaanka sargaal sare oo ka tirsan uu sheegay in ay baaritaanada ay wadaan, wixii ka soo baxa warbaahinta la wadaagi doonaan. Afhayeenkan u hadlay ciidamada booliiska ee dalka Uganda, Fred Enanga, wuxuu sheegay in ciidamada militariga iyo weliba kuwa booliiskaba ay il gaar ahaaneed ku eegayaan wax kasta oo fadqallo amni u keeni kara nabadgelyada. Deegaanka Kiraka la yidhaahdo ayaana hadda baaritaano ciidamada booliiska ay ku hayaan. 16-ka qofood ayaana halkaas lagu xiray. Ugu dambeynna warka Kalsame TV, daawadayaal, waxaanu eegaynaa dalka Tansaaniya. Dhacda la yaab leh ayaa laga soo tabiyey kadib markii dadka deegaanka ay la soo daristay argagax kadib koox daanyeero ah oo cunug naasnuujin xilligeeda ku guda jira hooyadiis oo ku dhaqnay tuulada Mawamgongo ee deegaanka Kigoma ee waqooyiga bari dalka Tansaaniya ay dafeen cunugaasi. Daanyarada ayaana la sheegay in iyagoo raxan raxan u socda ay cunugaas hooyada ay ka dafeen, kadibna ay dileen. Sida la sheegay, hal bil jir ayuu ahaa cunuga. Hooyada ayaa gelinkii dambe ee Sabtidii isbuucan waxaa iyada oo naasnuujin u sameynaysa ilmaheeda yar waxaa meel ka baxsan gurigeeda ku weeraray koox daanyeero ah, kadibna waxa ay ka dafeen wiilkaas yar, iyaga oo kadib la baxsaday. Waxaana isjiijiidka iyo weliba iyaga oo sidaas ula cararaya cunugaas uu geeriyooday, sida la tilmaamay. Warbaahinta Citizen ee dalka Kenya ayaa war lagu daabacay ama laga baahiyey waxaa lagu muujiyey warkan. Waxay u qeylisay gargaar, dadka tuuladana waxay u soo yaaceen gurigeeda si ay uga caawiyaan sidii ay ilmaheeda uga soo celin lahaayeen. Ciidanka ayaana daanyeerada markii dambe kala ceriyey, laakiin cunuga ayaa waxa uu u geeriyooday neef qabitoom ku dhacay markii ay kooxda daanyeerada ah ay isku dhidhiibeen oo ay jijiid badan iyo xaalad neefta ah cunuga ay ku dhegtay. Dhaawac ayaa madaxa iyo qoorta ka soo gaartay, waana waxa uu u geeriyooday baa la yidhi. Sidaas waxaa xaqiijiyey Master Manyama oo ah sargaal ka tirsan ciidamada booliiska ee dalka Tansaaniya. Tuulada wax ay ka dhaceenna isaga howlgalka kuwii fuliyey qaybta ka ahaa ciidamada. Ilmaha yar ayaa markaas waxaa lagu xabaalay meel gurigooda aan ka fogeyn, iyada oo dadku ay hadda cabsi weyn wajahayaan marka la eego daanyeerada. Waalidiintana waxaa loogu baaqay in ciyaalkooda ay guryaha raashinka iyo naaska marka ay siinayaan ay ku soo siiyaan si ay uga badbaadaan raxan raxanta daanyarada u socda ee Tansaaniya barigeeda tuulooyinka dhaca waayadan aadka looga digayo. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna wararka Soomaalida iyo caalamka. Kalsame TV ayaad kala socoteene. Nabadgelyo.